Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku dhegaysan doontaanna waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya oo aan awood u yeelan doonin magacaabistii ra'iisul wasaarihii uu doono. Xeer cusub oo la soo saaray ayaad ku dhegaysan doontaan warka idaacadda. Faallo kooban oo muujinaysa sababta kartixumada ugu wacan siyaasiga Soomaaliyeed ayaad idaacadda ku dhegaysan doontaan. Barasaab Kenyaan ah oo ku faanay dhicista hantida dadweynaha oo aad loo bahdilay, maxay Soomaaliya ay ka baran kartaa? Imaaraadka oo dood cunsuriyeysan ku dhex tuuray qorshe lagu doonaya in lagu soo nooleeyo dunida Muslimka. Soomaalidu waxay ayaxii iskaga celinaysaa inay cunto. Warbaahinta caalamka oo wax ka qortay. Waxaa noo rumowday riyo 60 jir ah. Erdogan oo kaxeeyey gaarigii ugu horreeyey ee Turki uu sameeyo. Ruushka oo ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa u qaybiyo hub aanay cid kale la haysan. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Idlib. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xayiraad dhanka diblomaasiyadda oo Maraykanku ku hayo Shiinaha. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaabay, waxaa haatan baarlamaanka dhexe ee dalka hor yaalla xeerka doorashooyinka qaranka heer federaal, kaasoo qabyo ah kadib markii wax laga beddelay. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka ayaa lagu sameeyey isbeddello dhowr ah kadib markii la dhegaystay aragtida xildhibaanada oo arrintan ka wada dooday. Xeerkan cusub ayaa sidii la filayeyba meesha ka saari doona inuu madaxweynuhu iskii u magacowdo wasiirka koowaad, wuxuuna si otomaatiga uga imaanayaa xisbigii ku guulaysta doorashada, kaasoo noqonaya midkii ugu kuraas bata baarlamaanka, sida ku cad qodobka lixaad ee xeerka cusub ee doorashada federaalka. Shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah: madaxweynuhu waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo dooran karaa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka 88aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Nidaamka xukunka dowladda Soomaaliya waa nidaam baarlamaani ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kulan wada jir ah ku dooranaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 89aad ee dastuurka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana maamulaya sida ku cad qodobka 111aad ee dastuurka, iyadoo loo fulinayo si waafaqsan xeer hoosaadka kulamada wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa reeban hadaljeedinta musharaxiinta iskud u tanaasulay iyo marti sharafta iyo ololo kasta oo saameyn ku yeelan kara codbixiyaasha ilaa doorashadu ka dhacayso. Waxaana ee lagu faahfaahinayaa habraaca ay soo saaraan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si waafaqsan dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo habraaca doorashada madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo golihiisa wasiirada ayaa weydiisanaya baarlamaanka codka kalsoonida. Dad badan ayaa qaba inay arrintani soo kordhinayso khilaafaadka ee labada dhinac ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in loo baahan yahay inay hal xisbi ay ka wada yimaadaan oo ay fiican tahay in madaxweynaha laftiisa uu si otomaatiga uga yimaado xisbigii guulaysta. Dhanka kale tana, Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Axmed Cali oo ahaa aabbihii tacliinta casriga, wuxuu noqday xoghayaha joogtada ah ee wasaaraddii waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maxamuud intii uu joogay xafiiskaasi wuxuu dadaal badan geliyey kuna guulaystay dejinta iyo diyaarinta manhajkii waxbarashada dalka, manhajkaasi oo lagaga maarmay buugaagtii Ingiriiska iyo Talyaaniga laga keeni jiray. Maxamuud isagoo xilkaasi haya ayaa dad indheer garadka bulshada ka mid ihii ku guwaabiyeen inuu isu soo sharaxo xubin baarlamaanka ka mid ah si uu u noqdo wasiirka ee wasaaradda waxbarashada oo ah xafiiska talada ugu sarreysa ee waxbarashada qaranka laga agaasimo. Soo jeedinta Maxamuud wuu aqbalay, hase yeeshee deegaanku uu ka soo jeeda ee Burco lagama dooran, oo waxa ay ka doorbideen oo ay ka raaceen nin jaadla ka ahaa deegaankaasi oo aan siyaasad iyo tacliin toona waxba ka aqoonin. Soomaalidu sidii ay waagaasi dowladnimada badowga uga ahayd ayay maantana ay sidaasoo kale uga tahay. 50 sannadood kadib weli dowladnimada waxaa loo diraa qofof aan qabin kaskii iyo karaankii ee gedigelin lahaa, waana sababta Soomaalidu meel ay joogaanba ugu guuldaraysteen inay dhistaan dowlad hagaagsan oo ay kaga maarmaan ku tiirsanaanta qabiilka, saboolnimada iyo sharaf darrada. Hanka siyaasiga Soomaalida ayaa inta badan ku foogan kursiga uun, isagoo aan lahayn hiiraal iyo han fog oo intaasi dhaafsiisan, wuxuuna inta badan ay ka faa'iidaystaa shacbi uu wacyigoodii qabyaalada uu ku masaxay oo keliya eeganaya inuu hebel ee kursiga hebel ee helay oo qur ah, taasoo aanay iyaga oon wax danaha ugu jirin, iyadoo la doorto midba midka uu ka liito. Dhan kaletana, barasaabka Ferdinand Waititu ayaa keligii dab isku daaray kadib markii uu si shaac ah ugu faanay hantidii uu ummadda ka dhacay. Siyaasigani ayaa sitaa eeday iyadoo lagu wargeliyey in aanu tegi karin xafiiskiisa.
Tan iyo inta meel laga saaraya dacwo musuq ah oo lagu soo ogay. Waxaa sidoo kale soo gala joojiyey baarlamaanka maxalliga ah ee Kiambu County. Babayo ayaa bahdil kale la kulmay intii ay socotay munaasabadda qaran ee maalinta geesiga Kenya qaybtii lagu qabtay Mombasa. Waxaa isagoo fadhiyay qaybta VIP da ka qadanqadiyey ciidamada booliska, iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta sii raaciyey hadal ah in aanu la shaqaynaynin ciddii musuq lagu helo. Waxaa hore musuq dartii ee loogu xiray barasaabkii Nairobi, waana cashar ay u baahan tahay inay Soomaaliya barato, walow aysan taasi dhoweyn jeer ay barasaabyada Soomaaliya loogu yeero madaxweyneyaal oo ay doonayaan in lagala tashto siyaasadda dowladda dhexe, islamarkaana aan waxba laga weydiin tilaabo kasta oo ay qaadaan, xitaa haddii ay casilaan hay-aadkii la xisaabtami lahaa. "Ciddii aan doonno ayaan xoolo ka doonanaynaa amaba heshiis la gelaynaa," ayaa laga hayaa mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dhan kaleetana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa ku celceliyey in dunida Muslimku aanay wada hadli karin, arrimahooda gaarka ahna aysan soo hadal qaadi karin Carab la'aanteeda. Suurtagal ma tahay inuu Islaamku kaco Carab oo ka maqan? Jawaabta cadi waa maya, maxaa yeelay kala qaybin iyo cuqdadii marna ma ahayn mana noqon doonaan xal, ayuu Qarqaash ku soo qoray Twitterkiisa. Khilaafkan uu sheegayo ayaa la odhan karaa waxaa iskood u bilaabay dalalka Khaliijka oo ay Imaaraadka iyo Sacuudiga uga horreeyaan, kadib markii ay diideen islamarkaana ay dalal kale ku cadaadiyeen ka qaybgalka kulankii caasimadda Maleysiya ee Kuala Lumpur. Shirkan oo lagu wada casuumay dhammaan 57 dal oo ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa soo xaadiray 20 dal oo ay ku jiraan Iiraan iyo Turkiga. Waxaa qaadacay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Bakistan iyo Induneisiya. Waxaa si tegey madaxweynaha Iiraan ee Xasan Ruuxaani, Turkiga madaxweynihiisa Erdogan iyo amiirka Qatar ee Amiir Tamiim bin Alxamid Al Thani. Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa taleefon u diray ra-iisul wasaaraha Maleysiya ee Mahathir Moxamed, isagoo kala hadlayay in shir ku qabashada ee meel ka baxsan xayndaabka OIC aysan ku jirin danta dunida Muslimka, sida uu yidhi. Yeelkeeda, ururka OIC oo saldhigta magaalada Riyaad ayaa u muuqda mid uun iska maqaarsaar ah, iyadoo aanay isbeddel ogoleyn dalalka Khaliijku. Dalal uu Turkigu ugu horreeyo ayaa doonaya in dunida Muslimku ay xafiiltanto oo weji cusub la timaado, balse sida muuqata waxaa in tillaabadaasi la fashiliyo loo adeegsanayaa madaxda Khaliijka oo lagu xanto inaanay abidkood yeelan aragti ka madax bannaan kursiga. Warka Qarqaash ayaa durbo abuuraya aragti cirqi ah oo ku dhisan annaga iyo ayaga, si meesha looga saaro iskaashi firfircoon oo dhaca. Dhan kaleetana, warqaadka caanka ah ee liberaalka ee The Guardian ayaa maqaal dheer uu ka qoray ayaxa faraha ba'an ku haya Soomaaliya muddo 25 sannadood ah kadib ku soo qaatay arrintan cusub oo ah in ay Soomaalidu ayaxa cuntay. Ayax cunista oo aad loogu faafiyey saxaafadda maxalliga ah ayaa muujisay muuqaalo laga soo duubay magaalada Cadaado ee bartamaha Soomaaliya ilaa Burco oo ay maxalliyiinta ayaxii ku cunayaan ee bariis, iyadoo uu nin ku dooday in ayaxa ee lamadeegaanka uu xitaa uu ka dhadhan fiican yahay kalluunka. Nin kale ayaa warbaahinta u sheegay in cunista ayax uu aad u yareeyey dhabar xanuun iyo dhiikar hayey, iyadoo ay dadka qaarkood soo jeediyeen in maqaayaduhu ay xataaba ku soo daraan manhajkooda cunokarinta. Wargeyska ayaa sheekadaasi ciwaan uga dhigay Soomaalida oo duulaanka ayaxa ee dalagooda baabi'inaya kula dagaalamaya inay cunaan. Si kastaba, hay-adda Qaramada Midoobay uga qaybsan beeraha iyo ee quudka ee FAO ayaa sheegtay in ayaxan oo fara ba'an ku haya Soomaaliya iyo Etoobiya oo burburinayo dalaga, taasoo wax u dhimaysa ammaanka cuntada ee gobolka. Hal duulaan ayaxa wuxuu cuni karaa 170,000 oo tan oo miro ah, taasoo ku filan in sanad dhan ay quudiso 1 milyan oo qof, ayuu yidhi David Fury oo ah isuduwaha gobolka ugu qaybsan FAO. Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa soo bandhigay gaarigii ugu horreeyey ee isagu soo saaray, iyagoo sheegay inay sanadkii soo saari doonaan 175,000 oo gaari oo koronto ku shaqeeya, kuwaasoo muddo 13 sano ah dhiiqi doona 22 bilyan oo liiro oo u dhiganta 3.7 bilyan oo dollar. Mashruucan ayaa muddo dheer ee riyo u ahaa xisbiga AK Party ee madaxweynaha ee dalkaasi Turkiga Erdogan, wuxuuna daliil u yahay koritaanka dhaqaalaha ee Turkiga oo cudud cusub noqonaya, iyagoo doonaya inay caalamiyan u iibgeeyaan gawaaridan cusub. "Waxaanu markhaati ka wadanahay rumowga riyo 60 sano jir ah," ayuu yidhi Erdogan oo tix raacaya qorshayaal hore u fashilmay. Khudbada madaxweynaha Erdogan kadib waxaa masraxa la keenay gaari casaan ah Oo SUF ah iyo mid kale oo caddeys qalin xigeen ah oo lagu qoray magaca Tox oo ah dalladda dhistay. Erdogan wuxuu sheegay in gawaaridani ay diyaar noqon doonaan sanadka 2022-ka. Turkiya ayaa sidoo kale aad u adeegsada gawaarida caalamiga ah, balse waddankooda lagu farsameeyo, sida Ford, Toyota iyo Hyundai. Dhanka kaleetana, Ruushka ayaa guutadii ugu horreysay ee ciidamadiisa ku qalabeeyey gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Avangard, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Lama sheegin halka ay saldhigtaan ciidamada lagu hubeeyey, balse waxaa warar hoose sheegayaan inay joogaan buurleyda Ural. Madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa sheegay in gantaalahan oo nukleerka xambaari kara ay 20 jeer guuxooda ka dheereeyaan, taasoo Ruushka ka hormarinaysa dalalka la xifaaltamaya. Waxay leeyihiin hanaan ka saacidaya inay tartiib u duulaan, taasoo siinaysa awood dheeraada oo ay adag tahay in la iska difaaco, isagoo la tijaabinayay muddo sannado ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Sergei Shoigu ayaa xaqiijiyey in gantaalahani Avangard ay si toosa uga shaqogaleen 10-ka xilliga Moscow, taariikhdu markay ahayd 27-ka Disembar, taas oo ku tilmaamay tillaabo taariikhi ah. Dhanka kaleetana, in ka badan 235,000 oo ruux ayaa ku barakacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay duqeymaha diyaaradaha Ruushka iyo Siiriya ay ka wadaan gobolka Idlib. Warar saxaafadeed ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhanka arrimaha bini'aadinimada oo loo yaqaanay UNOCHA ayaa xaqiijisay dadkan ay barakaceen 22-kii ilaa 25-kii bishan Disembar. Militariga Ruushka iyo Siiriya oo iskaashanaya ayaa duulaan ku qaaday gobolka Idlib ee dhaca waqooyiga galbeed. Gobolka Idlib ayaa waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda Siiriya 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Duulaankan ayaa horey waxaa kaga digay beesha caalamka, taasi oo kaga sii dartay xaaladda bini'aadinimo oo ay wajahayaan shacabka Syria. Ugu dambeyn, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ka walacsan tahay dib u dhaca xukuumadda Washington ay ku hayso saraakiisha dowladda Ruushka iyo waddamada kale. Hadalka afhayeenka Qaramada Midoobey Stephanie Tora ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ay ku eedeysay beesha caalamka inay iska indhatirayso ficilada Maraykanka. Balse Master Tura ayaa intaasi ku daray in muddo dhowr bil ah ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo la taliyaha dhanka sharciga ay walaac ka muujiyeen dib u dhaca dhanka fiisaha oo Maraykanka uu ku hayo dhowr waddan. Qaramada Midoobay ayaa dhanka kaleeta sheegtay inay sii wadi doonto ka shaqaynta iyo sidii xal loogu gaari lahaa arrintani. Bishii Sebtembar ayay ahayd markii 10 sargaal oo ka tirsan Ruushka oo ka qaybgeli lahaa shirka Qaramada Midoobay uu dibdhac ugu yimid. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Sergey Roka ayaa falkani ku tilmaamay mid Qaramada Midoobay ay wax ka og tahay. Waddamada Shiinaha, Kuuba, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo Siiriya ayaa marar badan sidoo kale cabashadani muujiyey. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warka idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.